Munaasabadan ay xilka kula kala wareegayeen agaasimihii hore ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland iyo weliba agaasimaha cusub ayaa waxay ka dhacday xarunta wasaaradda biyaha Somaliland. Munaasabadaasina waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin iskugu jiray marti sharaf iyo weliba wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlayay afka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland iyo weliba marti sharaf kale oo lagu soo marti qaaday, waxaanay soo dhoweeyeen agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaraddaasi iyo weliba agaasimihii hore ee wasaaraddaasi ayay sii sabootiyeen.
Xilalkaan ku yarnay moogti, markaa qof haddii lasoo magacaabo waa inaan wada nimaadno. Waan filayaa in xildhibaan inuu baaqaagaas madaxweynaha gaari doono. Aad iyo aadna waad umahadsantay. Dee wasiir buuxaad inoo weydiisay, aniga laysiiyaayo qof kale laysiiyaabaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Kole waxa weeyaan astaanta qaranka ayuunbay tahay, qof walba intii Ilaahay u qoray ayuu meesha joogaya. Ka laga bedelay iyo ka yimaadaba waa laantu way isku wareegaysaa. Xilka qaranka unbaa maalinba qof haynaya. Anigu kama xumaado qofka in xilka laga qaado iyo in lagu eriyo bariiskaagu ka dhamaado. Ilaahay baa bariiska xagga kasoo tuura, markuu qalinkaas joogsaduun baa lagaa joojinaya. Hadday dadka oo dhan isku kaa raacaan kuma eri karaan ilaa ay qadarka Ilaahay ku yimaado mooyaane.
Sharaf bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xil wareejinta maanta uu la wareegayo agaasimaha cusub xilka, mudane Cabdi Faarax Belel. Waxaa jirta uun dee kolley waa duca yar dardaaran un labada agaasime. Agaasimihii horena loo ducaynaa Ilaahay meel ka khayr badan inu geyn ugu ducaynayna. Agaasimaha cusubna waxay ugu ducaynaynaa Ilaahay xilkaa ku asturo loo igmaday, qaranku u igmaday, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo igmaday.
Waxaa inoo sharafa dhammaantiin kasoo qayb galno xil wareejintan oo runtii hay-ad ka mid ah hay-adaha qaranku aadka ugu baahan yahay, waa wasaaradda biyaha. Amba wasiir ha noqdo, amba agaasimo guud ha noqdo, amba cid kastoo shaqaalo wasaaradda loo keeno, waa inay aragto inay tahay halkii bani aadamku ay u baahnaayeen ee hawada la midka ahayd oo biyihiiya inuu qofkii la keenay. Runtii agaasimaha guudna uu ka duwan yahay wasiirka, shaqo ahaan uu ka duwan yahay, sida xeer 71 uu sheegayo shaqo gaar u qabtaa. Runtii komishinka maamulaha shaqooyinku eegay ka mid tahay ee ugu muhiimsan waxaa loo yaqaan ma iskhilaafka hay-adaha dowladda, amba wasiirkii ha noqoto agaasimaha guud, amba ha noqoto muxuu ahaa wasaaradii wasaarad, iyadoo mandatka loo eegayo. Marka runtii halkaa waxaa ugu muhiimsan oo ay tahay qofka agaasimihii shaqada uu hayaa waa shaqada technical ah, waana shaqada laga rabo inaynu dhammaanteen uu noqoto mid hoos u daadegtay oo shaqaalaha ka bilaabaysa. Saaxiibka der runtii saa uu sheegay, dee wuxuu ahaa xisbiga Waddaniyo asaasayaashii hore isku wada hayn labadayaduba. Runtii siyaasi buu ahaa isagoo, waxaan filaya dee booskan agaasimaha guud isagu waa kaas si fiican u sheegee, waxay ahayd halkii wadiiqadii usii marayay xagga sare. Marka waxaan u rajeynayaa inuu runtii xisbiga Kulmiye iminkana qeyb weyn ka noqdo oo kala shaqeeyo.
Maxamed Xasan Dirir, agaasimihii hore ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, iyo weliba Cabdi Faarax Belel, agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaraddaasi, ayaa geestooda halkaasi ka hadlay.
Saaka oo ay taariikhdu tahay 11-ka bisha Oktoobar 2021, waxa aan wareejinayaa mas-uuliyaddii qaranka ee ahayd agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mas-uuliyaddaas oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ii magacaabay isla bishii Oktoobar ee sanadkii hore 2020. Aad baad mahadsantahay. Ayaan wareejinayaa. Waxaan ku wareejinayaa walaalkay Cabdi Faarax Belel oo madaxweynaha Somaliland u gartay inuu xilkan aan hore u hayay maanta isagu sii wado. Waxaanan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay ku asturo mas-uuliyaddii aan hore u hayay. Ugu horeyn aan Ilaahay u mahadnaqo, marka labaadna aan u mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo bulshada Somaliland intuu iga soo dhex xulay mas-uuliyaddan ii dhiibay sanad ka hor.
Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa mar labaad Ilaahay subxaanahu watacaala halkan isku keenay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo ii gartay 7dii bisha October in aan ka mid noqdo mas-uuliyiinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iina gartay inaan noqdo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland. Intaa kadib ani waxaan filayaa hadal badan ima yaallo oo mahadnaq mooyaane wax badan ima yaallo. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa shaqaale weynihii halkan uu ku hadlayey Cabdisamed afkooda ee igu soo dhaweeyey wasaaradda. Aad baad u mahadsan tihiin. Filashada ereygii uu yidhi ee ahaa waa agaasimo guud oo technical ah, waxaan rajaynayaa inay rumowdo.
Oo Ilaahay rajadaa uu run ka dhigo, kadibna aynu gacmaha isqabsanno, aynu noqonno adeegayaal qaran.
Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, ayaa gabagabadii halkaasi ka hadlay.
Dee intii idinka helay wasiirkuna meesha dee waa waalid oo kale, gurigiisa iyo carruurtiisa iyo wagtiisa dee muran lama jecla, iyo waxay jecel in la yidhahdo wallahi carruurtii markan iskuulkii wuu baasayo, wax wacan buu keenayo, waa nin dhaqan wacaano, waa nin dadka la wanaagsano, wax walba dee war wanaagsan baa taasaa idinkana idiin wacan, anigana iyo wacan, mas-uuliyiinta kale halkan joogtay, agaasimaha iyo wasiir ku-xigeenka u wanaagsan. Marka sidaasaa inoo ballana haddii Alla ka dhigo.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.